Assalaamu calaykum. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa wamaa hiya ilaa dikraa lilbashar. Ilaahay askartiisa isaga ayuunbaa og. Dowladdii caalamka kala bar wax ku dhowdhow gumaysatay, dulmigeedana aynu muuqaalkii u dambeeyey kaga hadalnay sidii Jasaa'ir ay dadka nool nukliyarka ugu dhalaalisay, ayay dowladdii hoose ee caasimaddeeda iyo dowladdeedii dhexe isugu baaqayaan oo cod dheer ay isugu habar wacanayaan inay xal u keenaan mushkiladan horeba caasimadda uga jirtay, laakiin hadda un xadhkaha goosatay ee gaadho heerka aan la xamili karin. Bulshada Faransiiska, gaar ahaan bulshada caasimadda Baariis, 10kii guriba mid ka mid a ayaa si rasmiya ula nool kutaanta, dukhaanta ama boodada, hadba sidaad u taqaano. Kutaantaas ayuunbaa hal mar ah qaraxday oo magaaladii u dhaadhacday heer gaadiidkii dadweynaha, basaskii, tareennadii, kuwii metrooga ahaa ee dhulka hoos marayey, sineemooyinkii wax lagu daawanayey, dugsiyadii wax lagu dhiganayey, dhakhtaradii dadka lagu daweynayey, diyaaradihii iyo madaaradii isu socodkaba ay baashaasi gashay oo weliba ay si aan caadi ahayn ugu fiday. Waa masalo ilaa hadda lala yaaban yahay sida kutaantii 10% guryaha iskaga noolayd ay sida kediskaa u qaraxday ee saamaynta intan leeg ay u yeelatay heer dugsiyo, cisbitaallo iyo madaaro la xidho. Waxa uu soo saaray wargeeska Le Figaro ee Faransiiska ahi in muddadii u dhexaysay 2017 ilaa 2022 qoysaska Faransiisku lacagta ay ku bixiyeen inay iskaga buufiyaan kutaantaasi celcelis ahaan ay sannadkii ahayd 230 milyan oo yuuro. Dollar maaha, waa 230 milyan oo yuuro ayay si sannadle ah qoysaskaasi ugu bixinayeen inay kutaantaasi iska buufiyaan. Ma aha kutaantaasi dhibaato Faransiiska iyo Baariisuna haysata, ee xataa waxay gaadhay heer ay noqoto badeecadda ugu badan ee iyada oo aan la kala iibsan oo aan la ogeynba dalkaas dibaddiisa loo dhoofiyo, Faransiiskuna uu sida bilaashka adduunka ugu qaybiyo. Oo maraakiib shaaximan oo Jasaa'ir iyo Maqrib uu u soo diray Faransiisku oo badeecooyin kala duwan siday ayaa laga soo diray qayladhaan ah inay maraakiibtaasi kutaan xamuula sidaan. Markaasaa badda dhexdeeda lagu hakiyey, iyaga iyo badeecaddoodiina la karantiilay, daweyn iyo buufinna loola dhaqaaqay, inkastoo sidii qayladhaantu ay sheegaysay aan wax weyn oo saameynle laga helin. Bahashaas kutaanta ahi aad ayay u dhibtay dalkaas Faransiiska, heer ay ka gaadhay inay gasho maraakiibtii iyo badeecadihii lagu soo raray. Pascal Braud oo ah saxafi ahna kuwa dadka muhaajiriinta neceb ayaa markaaba keenay su'aalo buuq badan dhaliyey oo ay ka mid ahaayeen in bahashaas kutaanta ahi ay xidhiidh la leedahay nadaafad darrada, maadaama muhaajiriinta dalkaas soo galootiga ku ahi aanay isu nadiifin sida dadka dhaladka ahna, ay suuro tahay inay kutaantaas xadkabaxa ahi iyaga ka dhalatay iyo in kale, iyadoo la wada og yahay in nadaafadda muslimiinta salaad kastaba u weysaysta iyo qofka Faransiiska caadigaa ee aan saxarada xataa badanka biyaha iskaga maydhini uu farqi weyn u dhexeeyo. Ma aha kutaantani wax hadda uun mar qura qarxay, ee muddo bilo ahba dalkaas iyo caasimadiisa Baariis way ku soo tarmaysay, heer dugsiyada qaar bilo ka hor la xidhay, la sii xidhayba, ilaa haddana ay xidhan yihiin. Oo markani waa markii ugu horraysay ee ay xaddigan waalida ay yeelato, sidan oo dhanna ay u baahdo. Waa taas markaa Baariis dowladdeedii hoose iyo tii dhexe ee weynaydba waa cabaadkii ka dhammaaday. Waxay dadkii Faransiiska ahaa oo ammankaagsani baraha bulshada oo dhanba ku soo daldalayaan muuqaalada kutaantaas oo basaska, tareennada iyo meelaha kale ee dadweynaha ka buuxda. Waa cayayaan dhib badan, aadna u tarma. Xabadda qurihii sannadkii waxa ay dhashaa in ka badan 500,000 oo ugxan ah muddadaas sannadka ah. 12kaas biloodna iyada oo aan wax quuda afkaa saarin ayay noolaan kartaa. Wax kasta oo kaleba cayayaankani wuu la noolaan karaa: dhaxan, kulayl, qoyaan, qallayl. Waxa keliya ee dhibaa waa iftiinka. Laakiin waayahan dambe markii habeenkii iyo maalintii ay isu ekaadeen, iftiinkana si ayay ula soo qabsanaysaa kutaantu. Waxaa ka sii yaa badan in sidii loogu buufinayey sunta cayayaanka laysa ay kutaantaas oo 100 nooca badigeedii ay la qabsadeen suntaas oo hadda aanay waxbaba yeelaynin oo aanay laynaynin, difaac ay ka samaysteen sun taas ka xoog weynna ay u baahan yihiin, taasoo ka hortagga sii faafitaanka kutaantaas ee dalka Faransiiska aad u adkaynaysa, heer aan la iska horjoogsan karinna gaadhsiinaysa. Dowladda Faransiiska iyo laamaha u xil saaranna taas ayaa werwer kale ku sii haysa, oo toddobaadadii u dambeeyey iibsiga sumaha xasharaadka lagula dagaalamaa 30% ayuu kor u kacay, maadaama ay dadku doonayaan inay si aada ula dagaalamaan. Laakiin waxaa daraasadaha muddooyinkii u dambeeyey lagu sameynayay kutaantaas lagu sugay in 90% ay tahay kutaantaasi nooc iska difaaci kara sumahaas oo u babacdhigi karaya. Dhanka kale, waxaa soo gaadhay wasaaradda caafimaadka Maroko warbixin ah in markab shaaximan oo Marsiiliyada Faransiiska ka soo baxay uu dekadda Danjo ku soo xidhanayo, xamuulka uu sidana ay ka badan tahay kutaanta uu sidaa. Markiiba markabkaas badda dhexdeeda ayaa lagu joojiyey, halkaasna baadhitaan aan caadi ahayn ayaa lagaga sameeyey. Inkastoo warkaasi sidii uu soo gaadhay aanay wax la sheegaa uga jirin oo halistiisii aanu lahayn, haddana waxaa ka bilaabmay baraha bulshada dalkaas Morocco iyo Jasaa'irba mawjad kamaadaysi iyo jeesjeesa oo ka dhana Faransiiska. Waaxda caafimaadka Jasaa'irna waxa ay shaacisayba Inay adag tahay dalkeeda in waxaasi ay ka dhacaan, oo ugu horrayn dalka Jasaa'ir muslimiin ay yihiin oo nadaafadda ay ku dadaalaan, mar labaadkana uu dalkaasi dal qorraxaysan yahay ee aanu bilaa qorrax isku huursan ahayn, xuduudahoodana bad iyo berri iyo hawaba ay si adag u ilaashan doonaan si aanay baashaasi u soo gelin. Hal xabbana Allaha ka yeelo ee inay markutaan ahi Faransiiska uga timaadana ay si walba ula dagaalami doonaan. Haddaba arrinka sida dhabtaa Faransiiska warwarka ugu hayaa ma aha faafitaanka bahashaas kutaantaa, ee waa in sannadka 2024-ka uu Faransiisku martigelinayo ciyaaraha caalamiga ee Olombikada. Masiibadan iminka ku habsatayna ay dhantaalayso higsigaas oo dal miinaysan oo masiibadaas kutaanta ahi ay dhex qaaday, cidina isku soo hallayn mayso oo tigidh inta ay u soo goosato soo xaadiri mayso. Halkaasna Faransiiska dhaawac sumcadeed iyo mid dhaqaale oo weynaba way kaga imanayaan. Xataa waxaa durba bilaabantay dacaayad ka dhan ah oo looga dhigayba ciyaarahaas in Baariis 2024-ka ciyaaraha Olombikada ee lagu qaban doono ama jiirar lagula kulmayo ama kutaan. Hagaag, waxaa jira iminka aragtiyo kale oo soo baxaya oo dhigaya waxaan dhacayba in laga dambeeyey oo shirkadaha cayayaanka la dagaalama iyo kuwa alaabaha guryaha gadaa ay damceen in dhaqaalaha fadhiya ee sixirbararku siduu qarxayba dadku ay bangiyada iskaga haystaan ay dhaqaajiyaan, badeecadoodaana aadka loo soo dalbanayna ay socodsiiyaan. Sidaa awgeedna ay baashan faafitaankeeda ka dambeeyeen, taasoo dadka ku kalifaysa markay suntaas iskaga buufiyaan inay alaabtana beddelaan, halkaasna dhaqaalaha ay dadku bangiyada iska dhigteen uu dhaqaaq samaynayo. Muddo 2 bilooda ka hor ayay ahayd markii nadaafad darro darteed ay Baariis jiirarku ama duuliyadu ugu baaheen sida waalida ah. Manaanay ahayn shaacsane markaas ku cusbaa ee weligeed bacaan ayay ku ahayd. Xataa qarniyadii dhexe dadka iyo xayawaanadaas uu jiirku hormuudka u yahay jidadka Baariis si caadiya ayay wada mari jireen, waxaana ay ka mid ahaayeen nolosha maalinlaha ee reer Baariis, heer looguba yeedhi jiray Baariis Jamhuuriyadda jiirarka. Laakiin markii cudurrada badani ay ku faafeen deegaanadaas qarniyadii dhexe, ayaa xayawaanadaas yaryar ee qurunsideenka ee jiirku uu hormuudka u yahay aad loo nacay, shar iyo dhibna laga fishay. Waxba weerarku gaadhay si ay dowladda Faransiisku u dhiirigeliso in jiirarkaas caasimadda laga tirtiro, in qofka keena jiir uu dilay abaalmarin la siiyo. Waxaana uu arrinku gaadhay heer mararka qaar uu hal qof keeni jiray 2500 oo jiir oo hal habeen uu wada ugaadhsaday. Qiyaas meesha hal qof uu hal habeen 2500 oo doolli dili karo. Olivier Thomas oo buug ka qoray dhacdadaas ayaa xusaya in dagaalkii 1870-kii Faransiiska iyo Brusiya ee Faransiiska lagaga adkaaday ay magaalada Baariis 4 bilood go'doon ku jirtay. Markii dadkii ay waxay cunaan waayeenna ay fardihii, dameerihii iyo xayawaanadii kala dhammeeyeen. Markii ay kuwaasi dhammaadeenna ay u soo jeesteen dhanka jiirarka. Muddo dheerna dooliyadaas ay dadku kaga badbaadeen gaajo ba'nayd oo xasuuqi lahayd. Sannadkii hore warbixin la baahiyey ayaa lagu soo bandhigay in magaalada Baariis ay tahay magaalada afraad ee adduunka ugu badan xayawaankaas jiirka la halmaala. 6,500,000 oo jiir in ka badani ay joogaan Baariis oo quro gudaheeda, wayna tarmayaan oo xabad kasta oo jiir ahi oo dhadig ahiba waxay sanadkii dhalaysaa 2 ilaa 13 jiir inta u dhaxaysa. Waxa ugu badan ee sababaya in bahalahaasi ay ku baahan Faransiiskana, ama kutaan ha ahaato ama jiir ee, waxaa laga dulqaadi waayey nadaafad darro, ha ahaato nadaafad darro shakhsiyeed amaba nadaafad darro deegaan iyo bulsheede. Masiibadaas ayaa hadda ka taagan Faransiiska. Waxaad moodaa inay tahay masiibo ka mashquulinaysa dalalka Afrika ee uu doonayay in xaaladdii gumaysiga ahayd uu ku celiyo, oo isaga tiisii gudaha ku mashquulinaysa, ummadaha uu nafta ka hayaana ay nafis ka helayaan. Wasalaamu calaykum.